Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo safar ku maraya qaar ka mid ah gobolada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Hilooley ee gobolka Qoraxay. Madaxweynaha oo shacabka magaalada Hilooley kula hadlay ayaa sheegay inay jiraan dib u dhac fara badan ku sababay mas'uuliyad darro ay muujisay xukuumaddii hore, taasi oo beddelkeedana ay xukuumaddiisu xoogga saarayso ka jawaabidda baahida bulshada deegaanka.
Soo dhoweyntii iyo isu soo bixii iyo niyad wanaaggii aad noo muujiseen, odayaasha iyo maamulku way noo sheegeen oo ugu horreyso biyo la'aantu iyo jidxumada jirta iyo arrimaha laydhka. Wixii qorshayaal ahaa ee arrintaa u jirayna waan u warrannay. Biyaha in dadaal uu jiro hadda oo la wado oo muxuu ahaa in biyogelinta laga shaqeeyo iyo caqabadaha jira labadaba waa looga warramay odayaasha iyo maamulka. Arrinta laydhka in 24 saac solar laydhkii solarka ku shaqaynaya cadceedda in isagana la keeno, in qorshaha ay ku jirto oo meelaha ugu horreeya ee lagu fikiraya ay tahay waa loo sheegay odayaasha iyo maamulkaba. Arrinta jidkana in baahi weyn ay ka jirto annana waan aragnay, waan soo marnay. Kii kale dhooweyna haddaan sii maraynaa. Wixii laga qaban lahaana qorshaheedii waan ku darsan doonnaa haddii alla yidhaah. Iyo baahiyaha kale ee dhanka maamulka iyo la xidhiidha waa naloo soo gudbiya si fiican. Marka waxa hadda nagu hadhsan oo xagga xogogaalnimada baahida shacabka ee ma jirto. Waxaan ka tegey arrimaha amniga la xidhiidha iyo cabashooyinka la xidhiidha amniga, gaar ahaan dhanka xuduudda, iyana waa ay nala wadaageen maamulka iyo odayaashuba. Marka wixii xogaha waan kala qaadannay, laakiin idinku shacab ahaan inkastoy fiicnayd idina hortiina in lagu wada hadlo si aad u maqashaan oo hool lagu jiro, haddana safarka oo dheer iyo annagoona laga sugayo inaan Shilaabo ku laabanno galabta, dhooweyna sii marno oon ka qadayno awgeed inaan soo koobnaan damacnay. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaynaa. Insha Allah xilli aan xilligan ahayn oo mashaariicaha hadda aan ka hadalnay oo mashaariicaha hadda aan ka hadlayno qaarkood ama la bilaabayo ama ay dhammaadeen inaan soo noqonno oo waqti fiican idin sidnaan rajaynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga madaxweynaha oo kusii jeeda degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay, waxyar kadibna gaadhay degmada Dhooboweyn, ayay shacabku madaxweynaha ka codsadeen in la xoojiyo, xukuumadduna wax ka qabato baahiyaha bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaana shacabka uga jawaabay baahida ay tabanayaan shacabka deegaanku. Markan wuxuu wafdigu usii jeedsaday xarika jarka mashaariicaha biyogelinta degmada Shilaabo iyo dhagax dhigga cusbitaalka darajada koowaad iyo mashaariico kale. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka waramaya mashaariicahan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha degmada iyo magaalada Shilaabo oo ugu horeeyaan Ugaas Ibraahim iyo Ugaas Faarax iyo shacabka sharafta leh ee ilaa iyo saaka soo dhoweynta diiran ee walaalnimada lanoo muujiyey, dhammaantiin marka ugu horeysa waan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Marka xiga, baahiyaha degmadan wixii aan ka warhaynana waan ogeyn, wixii aanan ogeynna degmadan iyo kuwii kaleen maanta marnayba shacabka oo ay hogaaminayaan maamulka iyo odayaashu si fiican bay noogu sheegeen. Shilaabo oo kale hadda idinkaaba ka hadlay oo biyahan maanta aan xadhig ka jaray marka laga tago, magaalo qadiimiya oo intaasoo sannadood jirtay oo weli aan leyd lahayn weeye, laakiin duruufaha deegaankeena ku jira waad ka dheragsantihiin oo gobolkii ay ka tirsanayd Shilaabo ee Qoraxay, magaaladii caasimadda ahayd Qabri Dahar, waxaan filayaa sanad iyo bar ka hor ubaa leydhka ay heshay 24-ka saaca. Marka waa masiibo guud oo deegaanka haysata. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay ka dambeyn doonaan Bashilaabo. Marka saa in loo fahamsanaado oo wax gaar oo iyada ku gaara ayn ahayn, laakiin in lasoo dadaalo. Marka dhanka biyaha wakaa maanta aan xadhiga ka jarnay waa bilow fiican. Wixii ka dhiman ee la xidhiidha ama ballaarinta ama in magaalada la wada gaadhsiiyo oo master planka cusub la waafajiyo, xafiisku diyaar buu u yahay. Dhinaca laydhka waxay ii sheegeen wakaaladdu hawsha gacanta ku haysa in ugu yaraan bilya badh kadib iyadana sidoo kale ay rajeynayaan in xadhigga laga jaro laydhka magaalada Shilaabo oo 24 saaca. Waxaa la dhagax dhigay maanta isbitaalka primary, isbitaalka koowaad ee Shilaabo oo u adeegi doona degmooyin fara badan. Sidaa daradeedna si taya leh loo dhiso Oo waxa wuxuu u baahnaa loo diyaariyo, lagu tala jiro. Waxaa kale oo waxqabad ahaan waxaan filaya wax kale oo waxqabadka intaana gelin, waxaa kale oo qorshaysan iyaduna oo maanta aanan ka gaadhsiin in maaragtay dhagaxa la dhigo waddadii isku xidhaysay Shilaabo iyo Wardheer.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga hogaaminaya ayaa safar ku maraya qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida si ay xukuumaddu xoog buuxda uga hesho baahiyaha shacabka deegaanka. Farxaan Xasan Axmed, MMTV, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.